Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la soo gaaray amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana idiin warrami doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararka ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah: xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa xaflad soo dhoweyn u qabtay 11 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dibadda ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo wadajir ugu qabteen magaalada Hargeysa. Waxa ay kaga hadleen saamaynta roobabka dabaylaha wata ay ku yeesheen qaar ka mida wadamada gobolka iyo weliba sida loogu baahan yahay in bulshada Somaliland ay ka feejignaadaan arrimahaasi. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa ugu baaqay da'yarta Somaliland inay dalkooda hooyo aaminaan. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu muhiimsan. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa xaflad soo dhoweyn u qabtay 11 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo kusoo biray xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye. Munaasabadaas ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana looga qayb gelay waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Xisbiga muxaafidkee Kulmiye waxaa munaasabad ballaadhan oo si heer qarana loo soo agaasimay oo ku qaabilay 11 xildhibaan oo ka mid ah aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasoo iminka wixii ka dambeeya siyaasadda xisbiga muxaafidkee Kulmiye la jaan qaadi doona. 11 xildhibaan waxay ka soo baxeen xisbigii talada hayay xukuumaddii madaxweyne Rayaale ee Udub, sidoo kale xisbiga mucaaridka UCID. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka sare xisbigaasi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadaasi ugu horeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Jaamac Shabeel iyo guddoomiyaha garabka haweenka Canab Cumar Ileye, waxaanay ku dheeraadeen taariikhda faca weyn ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Somaliland uu ku leeyahay halgankii siyaasadeed iyo kii dimuqraadiyadeed ee xisbiga muxaafidka Kulmiye ku caanamaalay. Waxaanay soo dhoweeyeen 11-ka xildhibaan ee ku soo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadaas iyaguna waxaa ka hadlay 11-ka xildhibaan ee xisbiga muxaafidka Kulmiye ku soo biiray, kuwaas oo caan ka ah siyaasadda Somaliland. Waxaanay sheegeen kadib markii qiimeyn socotay muddooyinkii ugu dambeeyey ay aamineen inay la jaan qaadaan hanaanka quruxda badan iyo ciyaarta siyaasadeed ee xisbiga muxaafidka Kulmiye iminka uu ku dheelayo xukuumadda Somaliland, iyagoo ammaanay waxqabadka quruxda badan ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xildhibaanada qaar ka mid ah hadladoodii waxaa ka mid ahaa:
Go'aan aan laga fiirsan maaha, waa go'aan aan muddo rogrogaynay, ka baaraandegaynay, ka tashannay, ku qanacnay, dadkiina doortay ku qancinnay. Go'aan nalala wadaago weeyi, go'aanna lagu taageerayo weeyi, go'aan cod iyo cudud iyo caqliba nalagu siiyey weeyi.
Xisbigu waxaan qirayaa xisbi loo leeyahay oo taladiisu dhexda taallo oo aan aamus badanna lahayn, cayb badanna lahayn, labada midna aan lahayn inuu yahay.
Guddoonka-xinka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Maxamed Kaan Axmed isna waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu soo dhoweynayo cid kastoo ku soo biirta, isagoo si ballaan u soo dhoweeyey 11-ka xildhibaan ee ku soo biiray xisbigaasi. Waxaanu yidhi:
Xildhibaanadan waxaa ku jira xildhibaano badan oo rugcadaaya oo golayaashii maxaanku dhahdaye qaranka ka dhismay, hadday golo wasiira tahay iyo haddii ay baarlamaankii kan ka horreeyey tahayba, maxaanku dhahdaye kusoo jiray siyaasadda iyo maamulka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay annakana noogu tahay xisbiga Kulmiye in aanu aad iyo aad halkan maanta idinku soo dhaweyno. Waxay ila tahay siyaasadda dalka xogogaal baynu ka wada nahay, xisbiyadii maxaanku dhahdaye dalka soo maamulayay baynu ka wada mid ahayn, rag iswada garanayaa baynu ahayn, ururadii hore ee saddexdii xisbi qaran ee hore ay ka soo baxeen baynu ku kala jirnay. Dad milgahoodiiyo maamuuskeeda labaa tihiin. Xisbiga Kulmiye haddii aad ku soo biirteen waa xisbi dimuqraadi ah.
Waa xusbi aada u sal ballaadhan, waa xusbi dhexdiisa aada looga doodo, waa xusbi maxaanku dhahdaye aydaan idinkuna ka warmoog aydaan ka ahayn.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo howlaha guud Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in dimuqraadiyadda Kulmiye ay muujinayso qaabka quruxda badan ee xisbigaas ay ku soo biireen 11-ka xildhibaan. Wasiiradaasi oo ka hadlay munaasabadaasi oo si heersare loo soo agaasimay waxay yidhaahdeen:
Runtii waa cudud xisbiga Kulmiye wuxuu u arkaa cudud weyn oo u soo korodhay, xukuumaddiisuna waxay u aragtaa cudud weyn oo u soo korodhay. Waxaanuna aaminsannahay maanta iyadoo laydinku soo dhaweynaya xisbigii inaan cid idinka lahayn xisbigii.
Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadinaan idinka sido iyo salaan aan si gaara uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo uu soo dhoweynayo xildhibaanada xisbiga ku soo biiray. Waxaan leenahay xildhibaanadaa soo dhowaada, ayaanlow soo dhowaada, ragga waaweyn ee xildhibaanada ah oo guddigood muddo kala raggii hore ee xisbiga ku jiray iyo kuwa ku soo biirayba waxaanu ku kalsoonnahay inay noqon doonaan qaar qarannimada Somaliland sii adkeeya, difaaca, ninka naftu been u sheegtayna runta u sheega.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taamanaysay siyaasadda dalka iyo ta xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in shirweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee la qabanayo 25-ka Disembar uu yahay mid muujinaya dimuqraadiyadda ka dhex jirta Somaliland iyo ta Kulmiye. Waxa uu sheegay shirweynahaasi in si weyn loogu lafaguri doono dhaqaalaha, siyaasadda iyo dalka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Shirka xisbiga Kulmiye inuu guux bato, inuu buuq bato, waa waajibka shirka loo qabanaya iyo hawshiisa. Shirka Kulmiye waxa uu qorshayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, siyaasadda dalka Somaliland oo saamaynaysa ilmaha caawa dhashay iyo ka ugu da'da weyn, ka geela raaca, ka looda raaca, ka qurbaha jooga, ka PhD-ga sita, ka maalqabeenka ah iyo ka tuugsada. Dhammaantood shirkaas uu saameynaya. Wuxuu saameynayaa mustaqbalkooda. Waxaa laga hadlayaa noloshooda say noqon doontaa 5ta sane ee soo socda. Shirka Kulmiye wuxuu ka hadli doonaa qodobada ugu muhiimsan ee nolosha fadhido. Sidaa darteed ummadda Somaliland oo dhan baa shirkan eegaysa oo ka hadlaysa oo fikirkeeda keenaysa. Waa khasbi laga dooda, waa khasbi lagu ixbataa. Midna waa la hubaa oo idin ballan qaadaynaa in shirkaa iyadoo la midaysan yahay oo ra'yada ha wada fiican laga helay oo wixii dhaliilahoo dhan la saxay. Ilaa 5ta sane aynu soo shaqaynayno waxay ahayd maxaa dhaliila, maxaa horumara, wixii horumar haynoo yaalo dhaliishaynu tiraynaa, deetana kor baynu u qaadaynaa. Waxaa hubaana oo aydaan warwar ka qabin xisbiga Kulmiye hoggaankiisa iyo odaygiisa Nelson Mandelaha Somaliland ah oo halkan inoo fadhiya, inaydaan warwar ka qabayn mustaqbalka soo socda Kulmiye inuu hore idin mariyo mooye, dalka inuu hore mariyo mooye, in laga warwaro dhexdiisa iyo dalkana toona.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye sidoo kale waxauu cambaareeyey go'aanka xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo Wadan iyo Cud ay ku sheegeen in la qabanayo shirweyne qaran. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xisbiyadaas ay ka soo noqdaan go'aanka dhaawici kara qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya waxau yidhi:
Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay waxa aynu ku soconaynaa oo inoo dhexa dastuurka qaranka. Qodobka 9aad maba dhammayn karo, wuu lagu filaya. Qodobka 9aad wuxuu leeyahay siyaasadda dalka waxaa lagu hagayaa tala wadaag. Kulmiye tala wadaag diyaar buu yahay, xukuumaddiisu waa kuwa halkaa fadhiya, wasiirada diyaar bay wada yihiin. Wasiir kastoo halkaa fadhiya albaabkiisu u furan yahay xisbiga mucaaradka tala ogeynaya, waayo iyagaa wasiir ah. Wasiir kasta iyo xafiis kasta ninka mucaaradka intuu u tago ayuu u sheegi karaa dhaliishiisa, uu tala u soo jeedin karaa. Dastuurkaa faraya, nin laga bari maayo. Madaxweynaha lami hogaamiyaasha xisbiyada ama guddoomiyaashu waxay leeyihiin xasaanad iyo xishmad cid walba ay kaga mudan yihiin markay u baahdaan madaxweynaha oonay meel loo marin. Weliba xisbiga Waddani guddoomiyahoodu waa ninka saddexaad ee dastuurku u ogol yahay habmaamuuska qaranka ee aanu nina kula tartami karin.
Maamuuska dalka sidee loo kala mudan yahay? Madaxweynaha iyo ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiilada. Intaasoo sharcigu inoo sheegay dastuurkeeda. Markaa waxa nasiib darro ah in ninkii xisbi ahaa dalka dastuurka qodobka saddexaad uu siiyaha maamuusku intuu maamuuskii isagu iga idhaahdo shirbeelaad baan iclaaminaya. Laba, guddoomiyaha baarlamaanka waxa saaran waa ninka shuruucda dejiya, waa ninka executive-ka ama madaxweynaha iyo wasiirada. Wuxuu leeyahay awoodda uu ku kantaroolo isagu, isagoo xisbiga Waddaniba guddoomiye ka ahayn ayuu leeyahay awood uu wixii talaana ugu geeyo oo distoori ah, wixii dhaliilana uu kaga qabto. Labada guddoomiye ee labada aqal waa qolada qulaha maamuus kale ee saacad kasta madaxweynaha kicin karta kowda habeennimo hadduu hurdo xitaa, ee aan lahayn waa waaye iyo telefoon igu dir iyo habelweyn kala. Sidaa darteed labada xisbi ee xisbi mucaaridka ah, mar haddaanaan diidanayn xisbigii Kulmiye, waxaanu shalay annagu diidanayn amaanu ka cabanaynay ila mucaarid baanu soo marro, iyaga waanu ka waayaragsanahay qoladan wadanin waa iska dee cusub yihiin. Mar haddaanu ogol nahay wixii mucaarid tabanayaba inaanu la ka bogsino oo aanu u fadhiisanno, ummadda waxaan u sheegaynaa inaanu taladaagii diyaar la nahay, inaanu watashigii diyaar u nahay, inaanu wada hadallo oo sidii maamuusku ahaa ee sharcigu sheegay ku wada hadallo. Hadday taa diidaan iyagu weli waa la daba soconnaa, war ka daaya ila waajib baana saaran naga xilka hayneen. Saddex, qodobka kale ee sharciga ee noo dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah waa dastuurka qodobka 90aad, qofna ma dhaafi karo. Qaranka waxaa matala madaxweynaha, cid awooddaa la qaybsataa ma jirto. Waayo dastuurka muxuu sidaa u yidhi? Madaxweynaha iminka jooga waxaa doortay oo soo saaray xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay cod ku dhow labadii xisbi markaa la tartamayay in la buuxo. Haddana madaxweyne qaran mu ahayn ilaa ay oggolaadeen labadii xisbiye kale oo ay oggolaadeen natiijadii doorashada. Marka intii lagu daray ayaa sharcigu u oggol yahay inuu yahay madaxweynaha qaranka oo uu u siman yahay kii soo doortay iyo kii taageeray.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa shir jaraa'id wadajir ugu qabteen magaalada Hargeysa. Waxa ay kaga hadleen saamaynta roobabka dabaylaha wata ay ku yeesheen qaar ka mida waddamada gobolka iyo weliba sida loogu baahan yahay in shacabka Somaliland ay ka feejignaadaan roobabkaasi. Mar kale warkaasi waxaa inooga diyaariyey waryahayga Xamse Cali.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland iyo arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis iyo Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jiraad ku qabtay Hotel Mansuur oo ku yaala magaalada Hargeysa waxay ka hadleen khatarta duufaanada iminka ka dhacay qaar ka mid ah dalalka caalamka iyo kuwa gobolka Geeska Afrika. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay ku xun yihiin dhibaatadii duufaanada ka soo gaadhay deegaanada maamul goboleedka Puntland, isagoo dhambaal tacsiya u diray shacabka maamul goboleedka Puntland. Waxaanu yidhi:
In dhibaatada xoogga ku dhacday walaalahayaga Puntland oo dad badan ka dhinteen, dad badan khasaaro badan ka gaaray, inaanu dadkii dhintay Ilaahay ka barino inuu samir iyo iimaan naga wada siiyo, dadka ay ka dhinteen ehelkana Ilaahay samir iimaan ka siiyo, kuwa dhintana Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo. Waxaan doonaynaa inaan shacbiga reer Puntland u sheegno inayna taabatay, aanan halkaa la joognay dhinacooda. Marka sidaa awgeed waxaanu baranay inaanu fariinta gebi ahaantii ugu soo tagno, inaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibteedii gaadhay, Ilaahayna ka baryano inuu masaa'ibka noo fududeeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa isna sheegay inuu dhambaal tacsiya u dirayo maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu shacabka Somaliland uga digay khatarta xilli roobabkan wakhtigan xaadirka ee ka da'aya deegaanada Somaliland, isagoo fariin u diray shacabka Somaliland.
Sidaa wasiirku sheegay, duufaanka runtii meelo badan buu soo maray. Wuxuu inaga soo horreeyey Puntland buu inaga soo horreeyey, isagoo runtii dabaylo wata. Sida wasiirku sheegay, khasaare badan buu gaarsiiyey. Waa ka tacsiyeynayna dhibaatada gaadhay. Wixii awooddeedana waanu u fulin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo jeclahay kan inaan uga soo jeediyo ummadda reer Somalilandba si looga digtoonaado muxuu ahaye dhibaatooyinka uu keeni karo roobkani. Roobkani maaha halka uu wato dabaylo, laakiin ilaa shalayto oonaan kala go' lahayn buu socdaa. Taasi waxay keeni kartaa in roobkani sameeyo biyo fara badan.
Biyaha waxaa khatar u noqonaya dadka meelaha godan ama xeebaha jooga. Ummadda marka waxaan u sheegaynaa in xeebaha ku nool iyo reer miyiga ama dhulalka waadiyaasha ee dhulka ku badan yahay in inta ay goorgoor tahay, waayo waxaa laga yaabaa ilaa Khamiista inuu roobka uu socdo haddii eebba idmo, inay ka guuraan oo si dhaqsaa ay uga baxaan, ay u guuraan meelaha muxuu ahaye taagga. Dadka gaadiidka wata ee baabuurta wata in la yareeyo safarka si aanay ugu xirmin dooxyada faraha badan ee muxuu ahaye waddanka ka jira.
48kii saacadood ee ugu dambeeyey guud ahaan gobollada iyo deegaanada Somaliland waxaa ka da'ayay roobab xoogan, iyadoo qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika, siiba dalalka jaarka yihiin Somaliland, iyana ay ka da'een roobab xoogan, iyadoo dalal ka mida qaaradda adduunkuna ay ka da'een duufaano xoogan, sida dalka Filibiin oo galaaftay 10,000 oo qof.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa dhallinyarada reer Somaliland ee ku howlan arrimaha tahriibta ugu baaqay in dalkooda hooye ay aaminaan kana fogaadaan saamaynta ballaaran ee noloshooda ay ku yeelan karto arrimaha tahriibku. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga diyaariyey waryahayga Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga tahriibta iyo shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta mar uu waramayey TV-ga qaranka waxa uu dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay aaminaan dalkooda oo ay sameeyaan shaqa abuur, taasina ay keeni karto horumar ballaaran oo uu gaadho dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay dhalinyarada ugu waanaya inay dadkooda aaminaan oo shaqaystaan oo dadaalaan. Dowladduna wixii tallaabooyina ee barnaamijka ku saabsan weli riboortkii guddiga u socdaa. Dowladdu wixii tallaabo ka qaadi lahayd iyo waxay samaynayd way noo dambaysaa. Runaantii xogtiisa waan noo dhammaatay. Shirkaas aan ka qayb galay anugu waxaan uga qayb galay guddoomiyaha guddiga tahriibta ee Somaliland, taasoo ururka u igadna ay dareemeen inay Somaliland tallaabo qaaday horumar ah xagga tahriibta si wax lagu qaban lahaa. Runaantii shirkaas waxaa laga hadlayay tahriibayaasha ah sidii wax lagu qaban lahaa. Qabashadu maxay tahay? Waa ogtii markay badda ay ka tallaabaan ay waddan tagaan, waxaa loo baahan yahay in la taakuleeyo, in la soo dhaweeyo, in jiif la siiyo, in magaranaysaye tacdiyaal badan oo lagu sameeyo laga daayo. Waxaa kaloo ku jira iyadana soo celintooda in caalamku u dareemay tahriibta dhibaatadeeda, in soo celinteeda loo raadiyo mashaariic waalidkiisa ka naxiyo oo dhaqaale aan keliin yirahdaan guriga soo iibi, dahabka soo iibi, oo dhintay dad mashruuc ka dhigtay oo imika smuggling ama contrabandis caama oo caalamku ogaaday inuu jiro oo ah shabakad isku xiran.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga tahriibayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta mar uu waramayey telefishin qaranka Somaliland waxa uu soo jeediyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhalatay in aynay ka tahriibin dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay inuu yahay dal hodan ah oo waxyaabo badan ay ka qabsan karaan. Khadar Maxamed Maxamuud, telefishin qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo loo sameeyey buug cusub oo uu soo bandhigay qoraaga Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq, kaasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Buuggan uu qoray abwaan Maxamed oo Cali Cartan Haldeeq ayaa xafladda lagu soo bandhigay ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo abwaaniin kala gedisan. Abwaan Haldoor oo ka hadlay qodobada buuggani uu ka kooban yahay ayaa sheegay in buuggu ka hadlayo arrimo fara badan oo taabanaya nolosha, waxaana ka mid ah dhinacyada tahriibta, guurka, tarbiyadda carruurta, hantida, cadaaladda, maamulka iyo arrimo kale oo fara badan. Waxaa abwaanku u mahadnaqay shirkadda Iftin Printing iyo cid kasta oo gacan ka geysatay soo saarista buuggan. Cabdifataax Axmed Ibraahim oo ku hadlay magaca madbacaddan ayaa sheegay inay kaalin mugle ka qaateen soo saarista buuggan, waxaana u soo jeediyey shirkadaha kale in ay gacan siiyaan ama dhiirigeliyaan cidda wadda howlo noocan oo kale ah. Waxaa halkaas ka hadlay wasiiru dulaha wasaaradda waxbarashada oo isna sheegay ahmiyadda uu buuggan u leeyahay iyo ummadda. Waxaa kaloo uu sheegay in ummadda ay Aqoonta iyo cilmiga ku qoran afka hooyo ee wax ka taraya dhinaca noloshooda. Waxaa kale oo isaguna halkaa ka hadlay Axmed Cismaan Batuun oo sheegay in abwaanka buuggan qoray uu yahay aqoon-yahan mudan ku dayasho.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa iyadana lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayey qalabka lagula dagaalamaya dhibaatooyinka dabka. Munaasabadaasina waxaa nooga qayb galay waryahayga Maxamed Jaamac Garas.
Munaasabad lagu daafurayay qaybta cusub ee iibinta qalabka lagula dagaalamo dabka ee dabdamiska ee shirkadda Samagas ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxda shirkadda Samagas iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadan ugu horreyn ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Samagas, Cabdisalaan Maxamed, waxaanu faahfaahin ka bixiyey adeega qalabka ee ay soo kordhiyeen, kaas oo uu tilmaamay inay shirkaddu ugu tala gashay in shacabka Somaliland ay kaga badbaadiso hantidooda masiibada dabka.
Waa sharaf weeyaan ayay noo tahay in dalkan uu yani oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen in la keeno qalabkaasi oo se la ogsoon yahay wax weyn ka taraya dhaqaalaha dalka. Waynu ogsoonnahay markuu bacadlaha Hargeysa amba Burco ama meel lamid ah wululo waxa lagu qiyaasa 5-tii sannadood, 6-dii sannadoodba mar inay dhacdo, dabeetana lagu waayo malaayiin dollar. Marka si aanay waxaasoo kale aanay u dhicin oo maaragta yani loogu bogsado ayaanu qalabkan u keennay.
Axmed Cabdirasaaq, madaxa qaybta la dagaalanka iyo iibinta qalabka ee shirkadda Samagas, ayaa sheegay in qalabkan ay maanta daahfurayaan yahay mid kaafiya dhammaan ka badbaadinta masiibada dabka sida guryaha, hoteelada iyo meheradaha. Sidoo kale waxa uu sheegay inay bulshada ay ka iibinayaan qalabkan u raacin doonaan tababaro bilaasha oo si ay ula qabsadaan qalabkan. Madsharafta kale ka soo qayb gasho uu ka mid ah wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Cira, ayaa tilmaamay in qiimaha uu leeyahay qalabkan ay shirkadani soo kordhisay wax badanna ka taraya badbaadinta bulshada. Waxaanu bulshada u soo jeediyey inay iibsadaan qalabkan. Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah masharafta ka soo qayb gashay munaasabadda lagu soo bandhigayay ee qalabkan ayaa tilmaamay in qalabkan yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya shacabka Somaliland marka la sheegayo masiibada dabka, uu yahayna mid faa'iido badan u keenaya ka badbaadinta shacabka. Mid ka mid a shacabka ka shaqaysta suuqa Bacadyaarka oo kasoo qayb galay munaasabadan ayaa isaguna tilmaamay dhankiisa baahida qalabkan u qabeen, waxaanu uga mahad celiyey shirkadda Samagas ee qalabkan soo kordhisay. Geesta kale, shirkadda Samagas waxay 10 xabo oo qalabka lagula dagaalamo dabka ugu deeqday cusbitaalka carruurta ee Doctor Maxamed Sheekh.
Inkastoo nahay shirkad ganacsiga oo de profit meesha u joogta, haddana waxa weeyaan shirkadeenu waa waxa la yidhahdo af Ingiriisiga social responsible. Communitygeena ayaan doonaynaa maarata wixii aan u qaban karayno inaan u qabano. So that's why maanta waxaan ku caawinaynaa 10 extinguisher children hospitalka Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiinta cusbitaalka uga mahad celiyeen shirkadda soo gaarsiisa deeqdan ee qalabka lagula dagaalamo dabka. Sidoo kale waxaa shirkadda Samagas munaasabadan lagu daafurayay qalabkan deeq ugu deeqday dowladda hoose magaalada Hargeysa qalabka lagula dagaalamo dabka ee dabdamiska. Waxaana ka guddoomay madaxa fayadhowrka ee magaalada Hargeysa, waxaana uga mahad celiyey deeq qalabka lagula dagaalamo dabka ay dowladda hoose ugu deeqday shirkadda Samagas.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay qorshaha nabadda ee gobolka Sool ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinta warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryahayga Barkhad Cumar.
Kulan lagaga hadlayay qorshaha nabadda gobolka Sool ayaa maanta lagu soo xidhay magaalada Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay maayarada degmooyinka, odayaasha waxgaradka, haweenka, dhalinyarta, bilayska iyo weliba bahda garsoorka ee gobolka Sool, qaar ka tirsan isduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sool. Waxaana kulankaasi lagu lafagurayay sidii loo dejin lahaa qorshaha nabadda ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca nabadda ee hay-adda FCA Finland, Jaamac Maxamuud Cabdilaahi Gaabuush, oo ku dheeraaday in mashruucan uu yahay mid loogu talagalay hanaanka dejinta nabadda.
Markaa shirkana waxaan idiin soo bandhignay qodobadii oo 41 gaadhay. Waxaad markaa kulankan imika aynu soo gabagabaynayna in aad kusoo dejiseen xalkii khilaaf kasta iyo mushkilad kasta meeshay ka imanaysay iyo sidii marka hore looga hortegi lahaa ee wax looga qaban lahaa, si aynu markaa gobolku uga yeesho qorshe nabadda ah oo maaragtay uu ku dhaqmo oo uu markaa isaga laftiisu isku qiimeeyo marka dambe.
Qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankaasi oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Laascaanood. Gebagabadiina waxaa soo xidhay kulankaasi guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Maxamed Faarax Aadan.
Oo kula dardaarmayna kasoo qaybgalayaasha in ay iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Sool inay gaadhsiiyaan aqoon karasigii kulankaasi ay kala soo kulmeen.
Ana usoo maskaxdii u tuujiseen, usoo gudbiseen qorshihii aynu ku hawlgeli lahay ee ku saabsan qorshaha nabadda ee gobolka Sool. Labadii kulan aynu soo qaadan, labada kulanna midna waxaynu isku tusinay meesha dhibaatooyinku ka imanayeen, midna waxaynu tusinay halka ay xal ka soo baxaysay. Insha Allah kulamada dambena waxaynu ku qaadan doonaa sidii aynu u fulin lahayn xalkaa maanta aynu gaadhnay ee aynu kaga hortagno dhibaatooyinka ka imanaya amni darrada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Waxaan kula halkan mahadgelin gelinaya hay'adda FCA hawsha inoo soo qaban qaabisay, inana daba joogto had iyo jeer tababarada noocan oo kale ay naga caawiso.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale dalka gudihiisaan idinkahayna waxaa ka mid ah.
Guud ahaanba hawbsami u socodka howlaha shaqo ee bulshada ku dhaqan Somaliland ayaa yaraaday. Cimilo qabow ah oo rooban iyo 48 saacadood in ka badan cadeed la'aan. Bulshada kala duwan ee reer Somaliland ee ku dhaqan xeebaha, beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo dhulka buuraleyda ah ayaa dhammaantoodba wadaaga jawi iyo cimilo isku mid ah, taasi oo meesha ka saartay kala duwanaanshihii kuleylka xeebaha iyo dhulka qabowga ah. Caasimadda Hargeysa oo ay ku dhaqan yihiin bulshada ugu badan ee reer Somaliland kala badh ku nool ayaa ay aad u yarayd isu socodka dadka, balse gaadiidka ayaa noqday waxa keliya ee socda waddooyinka iyo magaalada dhexdeeda. Ardayda dugsiyada ayaa intooda badan aanay u suurtogelin tegidda goobihii waxbarasho. Cimiladan oo u eg cimilada dalalka Yurub qaarkood ayaa bulshada qofba uu si u dareemay. Fallaadhaha iyo iftiinka qoraxda ayaa ah mid ay aad u tabeen bulshada ku dhaqan Somaliland guud ahaan oo maalmihii u dambeeyey dareemayey kulayl aad u fara badan. Cimilada noocan oo kale ah ayaa Somaliland soo martay wakhtiyo hore, sida la xasuusto wakhtiyadii lixdamaadkii oo in badan oo da'yarta maanta ahi aanay warba ka haynin. Guud ahaanba cimilada ay dareemayaan shacabka ku dhaqan Somaliland oo ilaa hadda aanay wax saameyn ama dhibah ku keenin ayaa sidoo kale waxa ay la wadaagaan caalamka daafihiisa kala duwan, sida dalka Filibiin oo duufaano horleh ay ku dhufteen, khasaaro badan ay u geysteen. Waxaayana la mid ah oo la wadaaga qabowgaasi iyo roobabkaasi kala duwan dalalka kulaala Badweynta Hindiya oo ay soo gaadheen saamaynta duufaanadaasi iyo roobabkaasi. Waa Jacfar Axmed Bade, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan.
Ururka haweenka qaranka Norway gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa qabsaday munaasabad ballaadhan oo ay dib ugu dooranayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabad saraakiisha sarsare ee ururka Now iyo guud ahaanba haweenka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, Deeqa Weydaar, iyo ku-xigeenkeeda Amaal Cismaan ayaa ka sheekeeyey intii ay xilkani hayeen inay guula ka gaadheen isku xidhka haweenka, xirfadaynta iyo sidoo kale inay gacan ka geystaan horumarka ka socda gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland, iyagoona u mahad celiyey barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco ay ku tilmaameen inay wada shaqayn fiican ka dhaxayso iyaga iyo ururka Now ee gobolka Togdheer.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa ururka Now ee gobolka Togdheer labadii sana aanu haysanay oo wax khilaafi marnaba aanayna soo dhex marin annaga iyo haweenkaanu u talino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka gobolka Togdheer ee ururka Now si aanu isu noqono ee aanu isugu xidhiidhsannahay ee aan nagu wada shaqayno bulshadayada. Wax allaale waxaanu isku salugnay labadaas sano ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah wax dambe aynu isku saluugi doonana ma jirto, halkii baynu kasoo taaba qaadaynaa. Wanaag iyo sharaf waxaan hayna insha Allah inoo dhaxayn maayaan.
Waxaan salaamayaa haweenweynaha gobolka Togdheer. Marka xiga waxaan salaamayaa haweenweynaha ka tirsan Now, ururka Now ayaan salaamayaa ee na doortay, sida sharaf kale noo doortay. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Ilka Case ayaa tilmaamay doorka ay haweenkani kaga jiraan gobolka Togdheer, iyagoona hoggaanka ururka Now ee gobolka Togdheer ku safeeyey kuwa xilkasa. Guddoomiyaha guud ee ururka Now ee heer qaran Aniisa Nuur Cigaal ayaa iyaduna ka mahad celisay haweenka Burco sida ay isugu duuban yihiin islamarkaana isku doortaan.
Haddii aan idinka warramo ururka qaranka ee Naaw, Waxa uu ugu taagan yahay taageerada mar walba dowladooda. Ururka qaranka ee NAW waxa hormood u ah marwada madaxweynaha.
Xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood tilmaamay muhiimadda ururkani Now ee gobolka Togdheer uu leeyahay, iyagoona ka mahad sheegtay hoggaanka sare ee ururka Now. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi cod fartaaga lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Now. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka waddanka dibaddiisa naga soo gaadhaya waxaa ku jira.
Waddankan Ingiriiska ayaa waxaa aad looga xusaa ciidamadii ku dhintay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad oo dunida, kuwaas oo ay kala qayb badeen rag badan oo soo reer Somaliland. Xuska oo uu ka qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan, waxay u dhacday sida tan.
Dadkii u geeriyooday ku geeriyooday dagaaladii dunida ee koowaad iyo kii labaad, oo had iyo jeer la yidhaha Remembrance Day, waa maalinta ay calanka yar iyo caleenta yar ee ubaxaa garabka u sudhaan dadkan Ingiriisku. Dagaalladaas waxaa jiray dad reer Somaliland ah oo fara badan oo qayb libaax ka qaatay, oo aannu annaguna maanta halkan u nimi inaannu u faataxayno. Iyagu way aamusaan caddaanku, annagu waxaanu u nimi halkan inaannu xusuusanno muwaadiniinta reer Somaliland oo aannu halkan faataxada uga marro, oo aannu dowladda Ingiriiskana ogeysiinno dadkii reer Somaliland ee u soo halgamay ee boqortooyada iyo British Empire ee ka soo qayb qaatay wixii halgan ahaa ee ay soo galeen ay ku dhiseen Britain maanta jirta, inay xusuusnaadaan, inay ogaadaan, inay ku tala galaan, inay wax la qabtaan oo ay muujiyaan xidhiidhkaa soo jireenka ah ee ka dhexeeyey dalka Ingiriiska ama Britain iyo dadka reer Somaliland iyo qaranka Somaliland.
Runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikhiya, waa 2013-kii, waa taariikhda maalinta loo yaqaano Remembrance Day ee dalkan Ingiriiska. Remembrance Day waxay ka taagan tahay maalinta Ingiriisku xuso dadkii ku soo dhintay dagaaladii adduunka, kii koowaad iyo kii labaadba iyo kuwii ka dambeeyeyba, oo ay ku xasuustaan dadkii u dagaalamay dalka Ingiriiska iyo boqoradda. Marka Remembrance Daygan maanta reer Somaliland taariikhi buu yahay. Sababtu taariikhi ugu yahay maalintani taariikhi ugu tahay dadka reer Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee la xuso dadkii reer Somaliland, raggii reer Somaliland ee ku dhintay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka, ee qeybta ka ahaa ciidamadii Ingiriiska ee ka dagaalamayay frontiyada kala duwan, hadday tahay bariga fog Burma, hadday tahay Bariga Africa oo campaignki East Africa Campaign la yidhaahe Talyaaniga lagaga xoreeyey Somaliland iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliyaba, iyo haddii ay tahay Yurubba, ay ka wada qayb galeen oo ay qaar badani ku naf waayeen. Sidaa daraaddeed bay u tahay maalin taariikhi oo runtii ay tahay inaynu xusno. Hore umaynu xusi jirin, laakiin runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon Ilaahay ka baryayaa inuu ka jazaay siiyo walaalaheenna Sahan Society.
Muwaadin, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada London.
Warkii oo aad kala socoteen akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono dhammaantiinba waa Axmed Saki Daare Xasan oo idinku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.